Diyaaradani Shiinuhu uu sameeyey oo la yidhaahdo Jiutian ayaa tii ugu horreysay adduunyada ee qaadaysa diyaaradahan duuliyuhu wadin, waxaana la yidhaahdaa Mothership. Bisha Juun dhammaadkeeda ayaa lasoo bandhigi doonaa oo dunida la bari doonaa. Waxay socon kartaa masaafo dhan 7000 oo kilomitir, iyadoo hawada sare u gelaysa 15,000 oo mitir, waxaana awood ay u leedahay inay qaado 100 diyaaradood oo yaryar oo ah kuwa aan duuliyuhu wadin, kuwaasoo ay ku rakiban yihiin gantaalaha wax lagu duqeeyo. Diyaaradani waxaa markii ugu horreysay lagu soo bandhigay carwo la qabtay bishii Nofembar ee sanadkii hore 2024-kii, iyagoo Shiinuhu sheegay in diyaaradoodu ay tahay noocii ugu horreeyay dunidu ilaa hadda ay samaysatay. Iyadoo hawada sare ku jirta ayaa diyaaradaha yaryar ee duuliyuhu aanu wadina tirada badan mar keliya ay hawada ku sii dayn karta, kuwaasoo iyana si habboon u duqayn kara meelaha loo asteeyey. Shiinuhu waxay sheegeen inay gaadheen guul weyn oo ah dhanka sarraynta difaaca cirka, iyadoo dalkani uu sameeyo tirada ugu badan ee diyaaradahan duuliyuhu wadin ee milatarigu uu isticmaalo. Noocyada ay leeyihiin waxaa ka mid ah CH-5 oo ah diyaarad roon oo qaadi karta tiro gantaallaa. Noocyada kale caankaa waxaa ka mid ah WZ-9 iyo sidoo kale ta wax lagu basaasee la yidhaahdo WZ-7. Hase ahaatee diyaaradani xambaaraysa diyaaradaha kale ayaa sheekadeedu waxay noqotay wax cajiiba, iyadoo khubrada difaaca cirkuna ay ku tilmaameen inay la mid tahay maraakiibta xambaara diyaaradaha. Ilaa hadda noocyada diyaaradahee kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa milatariga ee waaweyn ee wax duqeeya, kuwa qumaatiga u kaca iyo kuwa yaryar ee aan duuliyuhu aanu wadin, waxaa qaada maraakiib mara biyaha badaha. Laakiin waa markii ugu horreysay ee diyaaradahaasi diyaarad kale ay u qaadayso cirka iyagoo ka duulaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.